Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Decembarna waa 14, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmarada oo isku day afgembi ka sameeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyo kumanaan ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaankaasi Axmarada oo maanta lagu xidhxidhay magaalada Addis Ababa, iyo xiisada halkaasi ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu maanta booqday degmada Aadan Yabaal ee laga furamaroojiyey kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, iyo waxyaabo la yaab leh oo uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku arkay markii uu booqday ayaanu soo qaadan doonaa. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa uu fariin adag u diray xulka qaranka ee waddanka Morocco oo caawa la wada sugayo in uu la ciyaaro xulka qaranka ee waddanka Faransiiska. Maxay tahay fariintaasi uu u diray xulka laga wada sugayo Afrika iyo dunida Carabta? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in kumanaan ka mid ah dadka kasoo jeeda qowmiyadda Axmarada xabsiyada loo taxaabay kadib markii halkaasi ay mudaharaadyo waaweyn iyo weliba kooxo abaabulan oo isku dayey inay weeraro ka geystaan meelo ka mid a magaaladaasi caasimadda ee Addis Ababa ayaa booliska magaalada Addis Ababa ay guud ahaanba xabsiyada u taxaabeen. Axmarada oo baryahanba waday dhaqaaqyo ka dhan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib heshiiskii dhexmaray Abiy Axmed iyo weliba kooxda TPLF ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka dagaalami jirtay oo dagaal ba'an uu kala dhexeeyey Axmarada, ayaa haatan waxay u arkaysaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanu xaggooda u janjeerin oo uu guud ahaanba u muuqato in uu isgediyey, dhinaca kalena ay haatan wax u socdaan. Waana sababaha ugu waaweyn ee haatan mucaaradnimada ugu weyn ay kala hor yimaadeen Axmarada iyo weliba dadka deegaankaasi Axmarada. Kooxda Fano oo midabo badan leh ayaa dooneysa in ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayaba ay lugaha qabato oo ay rabshado iyo weliba dhibaatooyin kale xilligan ku kiciso, iyadoo laga cabsi qabo in kooxdaasi ay isku bedeli doonto mid ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya. Kooxdan oo aada u hubaysan ayaa waxa ay ku sugan yihiin islamarkaana ay xarumo ku leeyihiin gudaha deegaanka Axmarada, waxaana dadka Axmaaradu ay u muuqdaan in kooxdaasi ay u tahay TPLF oo kale oo ay difaacan doonaan. Si kastoo haataba, inkasta oo Axmarada iyo Tigraygu aanay isku mid ahayn dhanka qadiyadda iyo weliba u dagaalanka waxa ay doonayaan, oo Axmaradu ay u muuqato dad inta badan aan isku qanacsanayn islamarkaana doonaya oo keliya in ay wax waabsadaan, aanan iska celinaynin haddii toos loo soo weeraro ama goobaha dagaalka ah la isaga hor yimaado. Si kastoo haataba, magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ayaa maanta lagu xidhay dad gaadhaya 300 oo qof oo halkaasi mudaharaadyo qaar dhigaya iyo weliba qaar weerar kala hortegay ciidamada dowladda ee ku sugnaa xarumo dhowr ah oo ay ku jirto goobta looga arrimiyo dalkaasi Itoobiya. Rabshadahan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ka maqan yahay waddanka oo uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, halkaasi oo kaga qaybgalayo shirka u dhexeeya madaxda Afrika iyo weliba waddanka Maraykanka. Waxaana ra-isul wasaare Abiy Axmed goor dambe u yeedhay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden kadib qalalaase iyo weliba xurguf siyaasadeed oo kala dhexaysay labada dhinac. Waxaana Maraykanku markii hore uu doonayay in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu ka reebo madaxda imanaysa waddankaasi Maraykanka, inkasta oo markii dambe ay la fool xumaatay Maraykanka oo uu tallaabadaasi qaaday iyo weliba ujeedooyinka waaweyn ee uu ka leeyahay dalkaasi Itoobiya. Waxaase Maraykanka xogaha laga helaya ay sheegayaan, ama qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Maraykanku ay caddeeyeenba in ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabadii nabadeed ee uu ka qaaday kooxda TPLF iyo weliba dagaalkii uu soo afjaray ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay haatan dhalisay isku soo dhowaansho dhanka Maraykanka iyo xukunka Abiy Axmed. Waxaana uu noqday madaxweynaha keliya ee Afrikaana ee laga tegay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isagu halkiisii ku sugan. Afwerki ayaa noqday madaxweynaha keliya ee Afrikaana ilaa iyo haatan aan qabanin wax doorasho ah dalkiisa. Wax ka badan 30 sano ayuu horjoogo ka yahay waddanka yar ee ku yaala bariga Afrika ee guud ahaanba xuduudka la wadaaga wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaase uu ku darsaday qalalaase iyo weliba in uu ka qayb qaato xasaradaha wadamada deriska la ah ee Itoobiya oo kale. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaadhay degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda argagixisada ee Shabaabka laga xoreeyey, ciidamada dowladduna ay haatan dhex mushaaxayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaadhay degmadaasi Aadan Yabaal, waxaana aada u soo dhoweeyey dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Aadan Yabaal oo isku soo baxay, iyagoo muddo dheer ku hoos jiray cadowga kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse haatan dareemaya dhinacawda dowladnimada.
Waxaana dadka reer Aadan Yabaal oo maanta laga dareemaya wejiyadooda farxad aad u badan ay ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyeen, kagana hortageen meel magaalada ka baxsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay saraakiisha ciidanka ah iyo dadka deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Aadan Yabaal. Waxaana ra-isul wasaaruhu uu ballan qaaday in halkaasi laga hirgelin doono guud ahaanba kaabayaasha dowladda, iyadoo lasoo gaadhsiin doono qeybaha kala duwan ee dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn doona saldhig military iyo weliba garoon diyaaradeed oo halkaasi laga furi doono, sida ra-iisul wasaaruhu uu carabka ku dhuftay. Waxaa sidoo kale dib loo howlgelin doonaa kaabayaashii dhanka waxbarashada ee degmadaasi Aadan Yabaal oo muddo dheer ku hoos jirtay kooxda argagixisada ee Shabaabkuna ay gacanta ku hayeen ku dhowaad 20 sano. Dadka halkaasi degan iyo weliba degmadaasi Aadan Yabaal nawaaxigeeda ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in uu waagii u baryey oo ay aada u soo dhaweynayaan dowladnimada iyo weliba madaxda kala duwan ee halkaasi kusii qulqulaysa. Ciidamada dowladda ayaa weli sii wada goobaha ay argagixisadu gacanta ku hayaan inay ka xoreeyaan. Deegaano fara badan ayaa ciidamada dowladdu ay gaadheen maalmihii lasoo dhaafay kadib xoreyntii Aadan Yabaal, waxaana degmada Aadan Yabaal haatan ay noqotay meel ammaan ah oo la isku halayn karayo marka la eego qaabka ay ciidamada dowladdu uga howlgaleen iyo weliba sida loo fogeeyey argagixisadii aagaasi kulaalaysay. Meel walba oo ay isku urursadeenna waxaa kaga daba tegay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku sugnaan doonaan degmadaasi Aadan Yabaal, waxaana la filayaa ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisu inay gaari doonaan deegaanada ay ciidamada dowladdu xoreeyeen dhowr deegaan oo ka mid ah oo ay soo dhiirigelin doonaan ciidamada dowladda ee maalmaha noqday guud ahaanba lama joojiyayaasha, islamarkaana argagixisadii godadka ugu galay oo meelo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Hiiraan iyo weliba meelo ka mid ah gobolka Galgaduudba ka saaray. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu fariin u diray xulka qaranka ee waddanka Morocco oo caawa la filayo in ciyaar aad u adag ay dhex marto xulka qaranka ee waddanka Faransiiska, ciyaar la xidhiidha koobka adduunka ee ka soconaya waddanka Qatar. Xulka waddanka Morocco ayaa noqday xulka keliya ee ka socda Afrika iyo dunida muslimka ee gaadhay heerkaasi afar dhamaadka koobka adduunka, waxaana caawa haddii uu guul kale ka gaadho waddanka Faransiiska uu u gudbi doonaa finalka ama ciyaarta kama dambaysta oo uu la ciyaari doono waddanka Argentina. Balse waxaa halkaasi ka dhici doonta caawa ciyaar aad u adag, islamarkaana ay sugayaan Afrika iyo dunida muslimkaaba. Waxaana uu noqday xulka qaranka waddanka Morocco xul koobsaday guud ahaanba jacaylka dadka qaaradda Afrika iyo dunida muslimka ah, Carabta iyo guud ahaanba dadyowgaasi kala duwan ee qaaradaha kala duwan ku kala nool. Haddaba dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay boqorka waddanka Morocco, waxaana uu ugu hambaliyey guud ahaanba in xolkiisa qaranka uu halkaasi soo gaadho, guud ahaanna uu xulkiisu yahay mid matalaya Carabta iyo dunida muslimka ah ayna aada u taageerayaan. Waxa uu sheegay in xulka qaranka ee waddankaasi Morocco uu wado rajada dadka muslimiinta iyo guud ahaanba dunida Carabta, waxaana uu sheegay in heerka ay haatan gaadheen xulka qaranka ee waddankaasi Morocco oo taariikh cusub ka dhigay koobka adduunka uu yahay mid guud ahaanba ay xusi doonaan dunida Carabta iyo muslimiintaba. Xogaha qaar eena soo gaadhayana waxay sheegayaan in dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya uu ballanqaad weyn u sameeyey xulka qaranka ee waddankaasi Morocco haddii ay gaadhaan finalka ama ciyaarta kama dambaysta, haddii ay koobka qaadaanna ayba guud ahaanba kala kulmi doonaan dunida Carabta iyo weliba Maxamed bin Salmaanba weyneyn aada u ballaadhan oo uu u ballanqaaday dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.